Magaalada Kismaayo waxaa lagu soo gebagabeeyey shir looga hadlayay baahiyaha biyaha iyo nadaafadda oo muddo 2 casho soconayay, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha caafimaadka, biyaha, waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo guddoomiyaasha kaamamka ay degan yihiin dadka barakacayaasha iyo madax ka kala socotay maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo kan degmada Kismaayo. Shirkani ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda ADRA, waxaana inta uu soconayay shirkani diiradda lagu saaray sida biyo nadiifa ay u heli lahaayeen dadka barakacayaasha ee ku nool kaamamka ku yaala magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiin ka kala socday maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ugu horeyn shirkani ka hadlay.
Dardar gelinaynaa haddii aan nahay annagu maamulka gobolka Jubbada Hoose, anigoo ku hadlaya afkiisa arrimaha bulshada gobolka Jubbada Hoose aan ahay, waxaan dardar gelinaynaa inaan wax ka qabanno ceelasha biyaheeda oo runtii ay aada iyo aad ay dadku laga yaabo inuu shuban biyood uu ka dhaco, in arrintaas ayadaa culays la saaro oo jirigaanada dameeruhu wadaan iyo kuwan kale ee booyaduhuba ay ka soo dhaaminayaan ceelasha qaarkood inaan maaragtay aan dabagallo oon ogaano nadaafadooda in laga shaqeeyo in kale.
Marka biyo la cabbi karo, bini aadamku cabbi karo oo nadiif ah oo maaragtay la daaweeyey ama la filtareeyey, sidii lagu heli lahaa ee dadka loo siin lahaa ama loogu wacyigelin lahaa yaa loo baahan yahay. Marka hawshaasaan ka wada hadalnay, si fiican baana hawshaa dhinacyada isugu yimid ay uga wada hadleen. Waxaana wax lagu heshiiyey in waxqabad fiican la sameeyo, biyaha la hagaajiyo, nadaafadda la hagaajiyo.
Cismaan Nuur Maxamed, maamulaha biyaha iyo tayadhoorka ee hay-adda ADRA, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa sheegay inay joogteen doonaan shirarka noocan oo kale ah oo diiradda lagu saarayo siday biyo nadiif ay u heli lahaayeen dadka barakacayaasha, islamarkaasina ay u ilaalin lahaayeen nadaafadda guud deegaanada ay ku nool yihiin.
Xalal kala duwan baan ka wada hadalnay, caqabadooyin badan baa lagu soo bandhigay. Waxaa kaloo qeyb ka ahaa shirka WASH cluster ee hay-adaha internationalka ah oo sida CARE, NRC iyo hay-adaha localka ah dhammaan. Shirka wuxuu ahaa marka shir dee meelo badan taabanayay. Waxyaalaha ka soo baxayna waxay ahaayeen sida looga heli lahaa xal waara, biyo nadiifa iyo nadaafadda, iyo sidoo kaleeto in loo helo, maxay ahday, xal ku aadan maareynta qashinka adkaha. Hay-adda ATRA waxay qeyb ka tahay ama ka mid tahay hay-adaha ka shaqeeya wadanka, gaar ahaan gobolka Jubbaland. Waxay ka wadaa mashruuc 4 sana oo ay taageerayaan SIDA, mashruucaas oo taabanayo wax ka qabanayo xagga ceelasha.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.